Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabi, fadlan haddii aad channel ku cusubtahay, waxaan ka codsanaya subscribe inaa ii saartid. Haddii hor noola joogo jirta, like, comment, insha Allah. Asxaabtaadana la wadaag ama la share garee, insha Allah. Maanta meeshaan waxaan ku haysanaa cream, maasha Allah. Creamkiyaan soo saara waayo. Creamka waxaan soo saartay abaayo Soomaaliyeed oo Holland nala joogto, abaayo Ubax. Creamkan wuxuu ii soo gaaray aniga hadda almost 2 weeks of 3 weeks waa hayaa u maleynayaa. Ani bodyga isticmaalaya. Saliidda horta, maasha Allah, ma tijaabinin, laakiin abaayo sida nooga sheegtay saliidda waxay tiri waa saliid fiican, laakiin creamka waa isticmaalaa oo ujeedina malena. Hadda markaan soo galaya gacmihii qaleel ay ahaayeen, kadibna maasha Allah waa mariyey. Saliid uu ku siinayaa, maasha Allah, qaleel qaleelka iyo ana waxaa is dhihi karaa xilliyada winterka kareemka loogu talagalay, waayo jacjac iyo waxaas uu kaa bixinayaa, qaleylka dhan uu kaa bixinaya. Wuxuu ku siinayaa kor saliid saliid leh oo smooth, maasha Allah, oo aad u qurux badan. Saa ujeedinba, creamka geedkaas uu ku jiraa oo pinky pinky pinkiga ah. Waxaa ku qoran, iftiin xunaa jira maanta, Ubax Beauty Cream aa ku qoran, maasha Allah. Maanta iftiin waxaa jiraan ku dhahay, qorax waxaa jirto, nal iyo dukaanka waxba looma baahna xataa, maasha Allah. Waxay kale meeshaan baa inoogu soo sameysay horta creamka kow waaye, number one creamka waaye, maasha Allah, number one creamka waaye. Qoraxda wax yar hadda naga danta. Haddana number two waxa waaye, maasha Allah, saliidana ujeediin ayadana oo Ubax hiya, maasha Allah, hair grow aan dhihi karaaba, maasha Allah. Waa kana uu ku qoran yahay. Waxay tiri abaay Ubax, maasha Allah, saliidaneeti timaha jajabeyso, timaha daadanayo, timaha soo bixila, waxyaabahaas oo dhan loogu talagalay. Ani ma isticmaalin, waa ogtihiin. Ani waxaa isticmaalayaa Magic Hair Oil oo waa ogtihiin, Magic Hair Oil aan rabaa inaan natiijo fiican ka keeno. Abaayo Ubax, maasha Allah, saliideeda laakiin waa jeclahay inaan isticmaalo. One maalinna waa isticmaali doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Abaayo, insha Allah, meesha kale soo xiriiri kartid jamla haddii aa rabtid, waa kusoo qoray. Holland haddii la dhaho, maasha Allah, Holland ila joogtaa, Netherland, Dordrecht haddii la dhaho, Dordrecht anaa haayo, waa iga soo doonan kartiin Dordrecht. Magaalooyinka kaleento, wadamada kale xataa haddaa u baahan tahay oo shipping dhar aa sameysanay, sidoo kale saliidaas igu soo dar waa dhihi kartaa, kugu soo dari karaa, insha Allah. Creamka igu soo dar waa dhihi kartaa, kugu soo dari karaa. Maxaa kale, maasha Allah, haddii aad jamlo rabtid waaye oo Sweden aad degan tahay, Norway aad degan tahay, Denmark aad degan tahay, Finland aad degan tahay, Ingiriiska aad degan tahay, like wadankii ka tagoya Belgiya, adi meel walba aad joogtid, maasha Allah, waa kugu soo diri kartaa abaayo. Waa la hadlaysaa, waxaa dhehaysaa: "Abaayo, saliidas iyo kareemkaas u baahanahay." Jamlo insha Allah way bixisaa abaayo, insha Allah halala xiriiro. Jamlo iyo tafaariiqba way sameysaa. Tafaariiq haddii la dhaho waa ka helaysaa oo deriskeeda haddii aad tahay. Jamle haddii rabtidna, maasha Allah, waa kala xiriiri kartaa. Haddii aa hal iyo laba aa u baahan tahay oo wadamadan kale aa joogtidna, insha Allah, abaayo maba dhibeenabo, anaa igala soo xiriiri kartiin. Isku bareesaa nahay. Markay jamlo ku bixinayso kawa kala duwannahay, waa ogtihiin qof walba, yani jamle iyo tafaariiq isku lacag maaha, laakiin markay tafaariiq ku bixinayso aniga ayada isku bareesaa nahay, wax difference noo dhexeeya ma lahan. Yani ha isdhihin discount sameysaayo, like ma ahan, hal bareesaa wadanahay markii aan jamlo tafaariiq ku bixinayno, laakiin jamlo markaa la bixinayo ayadaa kala xiriiraysa, insha Allah. Waa kaasaa haddee maanta intaasaan ii wade abaayo creamkeeda aan rabay iyo saliideeda. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa ganacsiga hirgalo, weynaado, lagu badhaaro dee. Aniga xataa maaragteen aan horumar ka gaaro dee, maasha Allah. Maasha Allah, abaayo saliideeda wax badan, like dad badanaa soo isticmaalay, wax badanay soo waday. Inkastoo aan ku jirin dadka tijaabiyey oo ama iisoo sheegin, waa ka xanaaqsanaa wax jirto. Gadaal markay saliid soo saarta la iisoo sheegtay, laakiin dadka idhiil hadday idhiil tijaabada kugu daraya Xamdiye, like markas Magic Hair Oil ma baroobey laheen, like hadda Magic Hair Oil isticmaala, waa ogtiina umaleynaya. Saliideeda waa taasaa, wallahi meesha sii taaran tahay saliidda sit ayadana, maasha Allah, waa ogtihiin gabdho badan iga gatay oo magaalada ila joogo. Horta aniga horta, maasha Allah, haddii la dhaho dhanka leysnimada number one aan ka qaaday. Saliidas Magic Hair Oil soo gatay, aan soo gatay, maxaa leeyahay, aan inta dukaanka ka qaatay. Meesha laga rabay natiijo inaan ka keeno, horta natiijo aan ka keeno. Horta 2 wiig ugu horeysa timihii daadashaalkii wixii dhan way joojiyeen, timo qurux badana ii soo baxay. Laakiin yaa wadaayahe, Soomaali inaan ahay saasaa ku cadeynayso. 2 wiigaan wade and then waa joojiye. Haddaa joojisid wixii dee iyadan meeshoodii ku joogsanayaan. Waxaa bilaabay Afrikaans cream, waxyaabo kale inaan mamariyo timihii. Marka insha Allah hadda Magic Oil timahayga wiigan aan kusoo celiyey. Waxaan rabaa insha Allah idinka mid iisoo duceey inaanan isbedelin, waayo dadku waxaan ahay kan tijaabi, kan tijaabi, kan tijaabi jecel. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah like inaan iska dayo oo Magic Hair. Gabdho badan oo hadda waxaa arka wallahi gadaashii qaatay oo natiijo ka keeno oo Ilaahay xamdiye saliidii. Wow, aniga natiija ka keeni lahabe sinko insha Allah. Laakiin waxaan rajeyn doonaa inaan natiijo aada u fiican aan ka keeni doono Magic Hair Oil. Waa kana, maasha Allah, creamkii Abaayo Ubax iyo saliidii Abaayo Ubaxna meeshaana ku haya. Saliidda Abaayo Ubax sa u wada jeedin, waxaa laga sameeyey castor oil ku jiro, olive oil ku jiro, almond oil ku jiro iyo coconut oil. Yaa iska heli karaba? Waa ogtiin castor oil timaha hair grow ay dhiibtaa. Almondka sidoo kaleeto timaha fat ay siisaa, jajabka waxaas ka ilaalisaa, timaha dheereysaa. Coconutka ogtiin amalina fatkii waxaa sii timaha siiyaa, timahana wuu bixiyaa. Waxaa kaloo ku jira afka olivera olive oil, olive oil ku jirto. Olive oilkan waa ogtihiinbo. Af Soomaali haddii nigu sheego, waxaa ku jiro geed saytuun maa la dhahaa, saliid saytuun. Waxaa ku jirto saliid qumbo, almond oil waxa lagu dhaho saliid lowska, like something sidaas camal. Laakiin castor oil ma aqaani miraha laga sameeyaa Soomaali ma ku kasaayi, laakiin miraha waa kaasaa, sidaa ujeediinba intaasoo miro ka kooban yahay. Waa kaasaa. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad soo dalban doontiin. Wixii information dheerdheer insha Allah waxaa kala xiriiri doontiin Abaayo Ubax, Snapchatkeeda, telephone numberkeeda insha Allah waa soo gelin doonaa, waa kusoo qori doonaa. Video yaraa kasoo sameynaya afka hore Snapchatkeeda aad soo dhaha. Wixii information dheerdheer ee maaragteen weydiiya. Haddii aniga kareemka haddaan bilaabay, saliidana ee weli ma isticmaalin, laakiin Abaay Ubax waa su-aali kartiin, waxaa qabtiin waa su-aali kartiin insha Allah, waa soo wici kartiin. Waa gabar Soomaaliyeed oo iyadana wala nala joogto oo alaab soo saaratay, maasha Allah. Waxaan leenahay hambalyo abaayo, horumar wacan. Sorryna videoga waa kaa soo daahiyey, mar hore inaa soo duubay ahayd. Waqtahay like inaan busy, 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 busy dhal dhahay. Maanta xataa like aan duubay videogan, shalay dharka ii imaadeen, cambuuradii waadkana butterflyga ahaa, tarxadahan oo hadda imaadeen oo ayagana hadda socdaan oo like waa tarxado xogo inay jijiidmaya aa moodid. Alaabo badana imaadeen, cabaayada imaadeen. Marka aniga busygaas waxaasa iska galay abaayo. Ciidina way soo dhowdahayo, waxaan rabaa inaan ciidi dadka ka shido. Gabdhihiina waxay ugu barteen Kobciye Cream, maasha Allah. Gabdhihii Kobciye Cream igu bartay, Kobciye Cream waan ilahaaya insha Allah, asina sidiisu oolaa. Gabdhihii Magic igu bartay sidoodii, gabdhihii Nuur Herbal iyo adduunkaas igu bartay sidoodii. Insha Allah wax walba sidoodii ahaan doonaan. Laakiin dukaanka waxaa kusoo biiray oo aana idiin sheegin oo like ani dukaanka wixii kusoo biiray waa ogtiin moo inaan ii sheego waa jeclahay. Dukaanka waxaa kusoo biiray Abaay Ubax creamkeeda iyo saliideeda. Waa ka heli kartiin, waa imaan kartiin, waa arki kartiin, waa akhrisi kartiin, waa isticmaali kartiin. Natiijo markaa ka keentiin, natiijada waa nala soo wadaagi kartiin, sida gabdhaha qaar ay sameeyaan oo kale, Snapchatka oo kale, Instagramka oo kale, meel kastaa noogu soo gudbin kartiin. Raallina noqda, gabdho badan Instagramka message badana ii yaalo, ma fiirinin. Insha Allah markaa time u helo aan raadina, aan fiirinaya, waayo too much busy ahay. Ciidiya soo dhow, boostooyin iyo waxaasaa dirdiraya. Marka insha Allah fadlan videoga haddii aad ka hesho, waxaa ka codsanaya inaad thumbs up siisid, asxaabtaa la wadaagtid insha Allah, ishii sheegaraysid insha Allah. Wixii ra'yigaaga hoos abaayana insha Allah ha la xiriirtaan qofkii jamlo u baahan wadamadan oo dhan. Alaabtan alaab cusub waaye, inkastoo abaayo ay hore u isticmaali jirtay, waxyaaba ay hore madaxeeda uu kasahay uu yahay, haddana way cusub tahay, weli qof lama siinin. Adiga Jarmal joogan kula hadlaya, adiga Sweden joogan kula hadlaya, yaa lagaaga hormarin. Indiya isku dhage, yaa lagaaga hormarin. Haddaa Jarmal joogtid, alaabtan doono, discount fiicanaa ka helaysaa. Waxaa rabtid saar, waxaa rabtid gad, laakiin yaa lagaaga hormarinaa ku dhihi lahaa. Waa chance fiican dee, aniga intii layga hormarinaa qaata, maasha Allah. Gabdhaha dhan waan jeclaa walaa inay wada business noqdaan, ay wax bartaan, ay shaqaystaan. Like Qofna qof uu tuugin, like qofna qofna uu ka gacan ka sareynin. Waa jeclahay, maasha Allah. Ilaahayna hana wada gaarsiiyo anagoo dhan. Gabar walba gabar kasta horumarkeeda inay ku faraxdan waa rajeyn doonaa, insha Allah. Abaayo informationkeeda iyo waxeedan insha Allah waa soo gelin doonaa qaybta commentka soo saara Snapchatkeeda, waxeega Snapchatka lagala soo xiriirayna intaaba hadda niigu soo qoraa videoganeeti. Magac ugu horeeya abaayo wax Snapkeeda iyo telephone numberkeeda ka dhigayaa. Wixii kaleentana anaa igala soo xiriiri kartiin, insha Allah. Waa walaashiin, waa gabadhiin Xamdi Bitan Kokna idinlas. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, markasta tuugsi lagama weynaado, subscribe ka dhaafin, insha Allah. Kheyr badan aan rajeynaya. Waa inoo hadda videoga dambe, insha Allah.